Qof ka mid a dadka Facebook aan siinaynaa iyana su-aalaha lagu soo weydiiyey. Waa Jibriil yiri magaceyga. Wasiirka waxaan weydiinayaa, ma inoo sheegi kartaa caawa heshiis dhab ah ama is-afgarad hordhac ah ilaa intii xafiiska aad joogtay oo dowladdu gashay, sida Turkiga, Norway iyo waddamadan dabcan UK ama USA, manala wadaagi kartaa wax heshiisyo ah oo dowladdu dhab oo gashay?
Dowladda Soomaaliya, waxaan rabaa Jibriil iyo inta lamida inaan u caddeeyo, dowladda Soomaaliya wax heshiisa oo shidaal soo saarida ilaa iyo hadda cid ay la gasho male, ilaa iyo hadda cid ay la gasho male. Laakiin waxaan ku jirnaa dadaallo ku saabsan, waxaa noo furan wax loo yaqaano qandaraas oo noo furan, 7 xirmood aan ku soo bandhignay. Ciddii ku guulaysatana waa sii doonnaa Ilaahay idinkiis. Haddii aan shirkadihii hore oon Soomaaliya ku lahaa sharciyada ku lahaana dee noo yimaadaanna, heshiisyo toosa oo Soomaaliya dan ugu jirtana waa la gali doonaa. Laakiin ilaa iyo hadda waddamadaas iyo shirkado caalami ah oo aan heshiis la galnay toona ma jiraan, insha Allah.
Waaya, dowladda Turkiga dhowaan madaxweynaheeda wuxuu sheegay in Soomaaliya ay weydiisatay bal inay ka caawiyaan arrimaha soo saaridda ee shidaalka. Ma jiraa wax xiriir ah oo dowladda Turkiga arrintaa aad kala samaysay?
Dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya waa laba dowladood oo walaala, wax badan ay ka dhexeeyaan, diin, muxuu ahaa, dhaqan. Waadna ogtihiin oo dowladda Turkiga waxay ahayd dowladdii ugu horreysay oo Soomaaliya usoo gurmatay markii abaaraha ay ka dhaceen, dhibaatada ka dhacday 2011-kii. Laba jeer ayuu madaxweynaha Turkiga waddankan lugihiisa ku yimid, welibana tagay xerooyinkii ay dadka ku dhibaataysnaayeen, isagii, xaaskiisii iyo wasiiradiisii. Waxaa kaloo gadaashiis yimid shirkado Turkiya oo maalgashtay Soomaaliya. Sida aan warka xiriirada aan samaynay, waa jiraa xiriiro dowladda Turkiga ay nala samaysay oo ay damacsan tahay inay Soomaaliya maalgashato, laakiin ilaa hadda wax heshiisa oo aan la gaarnay shirkad Turki ah ma jirto. Laakiin damac oo ah inay dadka maalqabeenkooda yimaadaan oo ay maalgashtaan Soomaaliya way jirtaa, dowladda Soomaaliyeedna way soo dhoweynaysaa.
Waay,